Kalfadhigii toddobaad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya uga furmay howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigaasi waxaa fadhiyey badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo uu horkacayo duqa degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Kalfadhigaasi ayaa golaha deegaanka ee degmada Caynabo maanta si rasmiya ugu furmay, waxayna kaga doodeen qodobo tiro badan. Ugu horeynba waxaa saxaafadda iyo bulshada uga warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan.
Maanta waxaynu joognaa hoolkii shirarka ee dowladda hoose uu ka socdo galfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee sanadkan aynu ku jirno 2023-ka. Sidaa awgeed, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad xubnaha golaha deegaanka ee ugu horeeyo duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka ee ka soo qayb galay galfadhigan. Run ahaantii waxaynu wada ognahay in xaalado badan oo dhinaca nabadgelyadii ay ku soo kordheen gobolkan aynu deriska ahayn ee Sool. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha aynu isugu nimi ee ajandaha maanta inoo ah miisaanaddii sanadka soo socda, haddii Ilaahay idam ka dhigo, ee 2024-ka iyo 2023-ka oo sii dhammaanaya, inaynu kaga doodno qorshahii golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa halka galfadhigan loo furay ujeeddada ugu weyni. Waxaana laga wada hadli doonaa ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub ee soo socda iyo miisaaniyaddii hore ee sanadkii hore waxyaabihii inoogu jiray ee qabsoomay, waxyaabaha aan weli qabsoomin ee dhiman ee aanu rajaynayno inay qabsoomaan. Waxaa kale oo qodobka labaad inoo ah dib habeynta shaqaalaha dowladda hoose iyo sidii hore loogu marin lahaa dersi lahaa dejinta ciidamada qaranka. Sidaa awgeed, mudanayaal, run ahaantii markaan ku noqdo miisaanaddii sanadkii hore, waxaa inoogu jiray mashaariic horumarineed. Badankoodii waa inoo qabsoomeen ama hadday gebageba yihiin. Afar mashruuc oo dhinacii horumarinta ah ayaa inoo qabsoomay, sida aad la socotaan waa gebagebo. Insha Allah bismillahi karim, waxaanu jecel lahay inay galfadhiga dambe ka hor ay dhammaadaan oo qaybina inoo qabsoontay, qaybina ay inoo dhiman tahay. Waxaanu rajaynaynaa inta sanadka inooga hadhay iyaguna gebagabadiisa inay raaceen.
Halkan maanta oo bishu tahay 5-tii bisha sagaalaad 2023, waxaynu ku furanaynaa kalfadhigeennii toddobaad. Waynu kaga doodi doonno dhowr qodob oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda 2024, dubahabeynta shaqaalaha iyo qodobo kale ay ka mid yihiin nabadgelyada. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu Ilaahayna inuu nagu garab galo, ayna dee go'aamo wanaagsan oo dhexalgal ummadda u ahay ay ka soo baxaan. Marka xildhibaano, idinkoo mahadsan oo aan aad iyo aad idinku mahad celinayo kasoo qaybgalka kalfadhiga aad sida wacan uga soo qayb gasheen, waxaan rajaynayaa insha Allahu inaa wax wanaagsan soo saari doontaan. Kalfadhiguna sidaasuu inoogu furan yahay.
Wacalitaani, telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.